Wafdi dhaqameed ka socda qoomiyadaha Oromada ee dalka Itoobiya ayaa maanta socdaal ku yimid magaalada Berbera, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Wafdigan ayaa booqasho ku tegay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo maareeyaha dekedaha Somaliland.
Madax dhaqameedka inoo yimi ee inooga yimi waddankeenna jiiraanka ah ee Etoobiya, gobolka Oromiya, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaan ku faraxsanahay.
Halkan waxaannu ku haynaa service aad iyo aad u qiimo badan, waanay habboontay markii hore gobolka Oromiya inay yimaadaan halkan si ay indhahooga ugu arkaan shaqada ka socotay serviceka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayso. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ganacsatadayna gaadhsiiya, waa idin soo dhowaynaynaa, shaqo kastoo wanaagsan waa idiin qabanaynaa.
Runtii, maxaanku idhaahdaa, odadhaqameedkan waxay martiqaadka ka heleen odadhaqameeddadeenna ka heleen, iyagaa martiqaadka u fidiyey dhaqanku. Marka annaguna gumco furan baannu ku qaabilnay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaanu hadda taagannahay xaruntii ganacsiga ee Geeska Afrika ee alaabtu ka gudbaysay. Waxaanu is leenahay ku soo dhowaada.
Sheekh Khadar oo ka mid ah qoomiyadaha dhaqanka ee Oromiya ayaa isna ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Marka waa golihii sanadka ee ugu sarreeyey ee Oromiya keliyata mee Itoobiyaba, waa duqayda koowaad ee maaragtay awoodda iyo baawarka ee udub dhexaadka u ah. Marka xidhiidhkanaga inuu sii fiicnaado, uu labanlaabno. Markii horeba xidhiidh soo jiraan ah oo walaaltinimo ah oo wada shaqaysi ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay ganacsiga iyo nabadgelyada iyo isku xidhnaantu wuu sii jirayey, laakiin booqashanadan waxay ku saabsan tahay xidhiidhkaa inaan sii labanlaabno.
Bifni keenya tokkichumaa, dhiigni keenya tokkichumaa, kanaafuu walitti dhufeenyi keenya.
Wafdigan dhaqanka ee qoomiyadaha Oromada Itoobiya ayaa dhowaanahanba ku sugnaa Somaliland. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga Kalsan, magaalada Berbera.